Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan. Haddii cusubtaa, fadlan inagu soo bir. Haddii hore jirto, waa ku mahadsan tahay la joogaaga. Waxaan ku bilaabi doonaa laacibka weyn, ninka caaqibka ah, Lionel Messi, oo xalay Argentina saddex gool u dhaliyey, weliba taariikho badan sameeyey. Iyo sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa Real Madrid oo kusoo laabatay kooxda Man City, kana dooneyso ciyaaryahanka lagu magacaabo Ruben Dias, kaasi oo kaga ciyaaro dhanka difaaca ah. 80 milyan ayna ku doonayaan ciyaaryahankaasi. Intaana taa u galay, marka hore aan ku bilaawno ciyaartii xalayta Algeria iyo Argentina. Argentina guul ku gaartay, taasi oo ka dhigan tahay in la helay xulkii ugu horreeyay ee Latin America kasoo jeedo oo guul gaaro, maadaama afartii kaleeta ay wax guula aysan gaarinba. Lionel Messi ayaa xalayta xulkiisa ugu deeqay saddex gool oo caqabad leh, weliba goolalka indha daraandar ahba. Waxa uu ahaa hat-trickiisii ugu horreeyay oo World Cupka ka dhalinayo, sidoo kaleetana waana ninka ugu da'da weynaa ee dhaliya hat-trickba. Haddaba sidoo kaleetana waxa uu noqday ciyaaryahankan Lionel Messi, goolashana waxa uu dhaliyay 16 gool, taasi oo ka dhicna tahay in uu barbareeyay ciyaaryahanada kamid ah sida Jarmalka iyo sidoo kale Ronaldo weyn oo Brazil hogaamiyaba, halka uu ka durqay maadaama uu ninkii ahaa Mbappe uu habeen horeeto u dhaliyay, xalay uu dhaliyay laba gool, oo taasi ka dhigan tahay in 14 gool oo ka kormaray. Laakiin Leo ayaana warkaasi dhag u dhigin oo hat-trickii kala jaray. Taasi hadda waxay ka dhigan tahay inuu ka sareeyoba laba gool oo loo diray shaqo kaleeto adag. Weli ku darso, waxa uu yahay ciyaaryahanka hadda top scoraha hogaaminayo ee koobka America ka socday Canada iyo Mexicaba. Haddaba cajaa'ibka kulan ninkaasi samaystay, waxaana uu hadda la leeyahayba hadalhayntaba waxa uu kusoo rogay Cristiano Ronaldo oo cawada indhaha caalamka iyo dunidaba saarnaa doonato. Miyuu dhali doonaa goolal? Miyuu noqon doonaa hat-tricka rikoor? Miyuu jibi doonaa? Iyo intaasa su-aaloonba waxaa laga sugi doonaa Ronaldo inuu asagna boorku iska jafo. Lionel Messi haddaba taariikhdaha mar walbaba waa isqorayaan. Odaygaani waxa waaye waxa uu wataa dhalinyaro jiil dahab ah, asi ka dambeeyo, ka amar qaato. Xitaa waxaa arkaysaa garoonkiisa galayaanba inuu asi ugu horeeyo libaaxa sidiisa banaanba, aarkiisana gadaal ayay ka socdaan. Innaba caadi ma ahan Lionel Messi. Odaygaani waxaa laisdhahayaa da-da iyo number waayo ayuu leeyahay, laakiin xirfadda ma ahan mid dhammaanaya. Erling Haaland xitaa waan arkaya oo Instagram kusoo qoray oo leeyahay "What is the moment?" Tani waxay dhaaftay, innaba caadi maahan ayuu leeyahay. Odayga cimaamada waa uu ku tuuray maadaama uu hat-trick dhaliyay. Isla Erling Haaland aan kusoo laabanay naftigiisaba, xalayto Ciraaq ayuu u kala baxay, waxaana uu ka dhaliyay laba gool oo xulkiisaba hadda waxay ka dhigan tahay Erling Haaland World Cupkiisii ugu horreeyay inuu laba goolkiisa ugu horreeyo hadda uu ku furto, xulkiisana guul uu gaaro. Taasi uu ka dhigan tahay 4-1ba ay kaga adkaadeen dhigooda Ciraaq oo meesha waxba aan la jooginba. Kudar gool ayay Erling Haaland dhaliyay, waa la barbarayay, kadibna waaba lagu daray, ilaa iyo afar ayaa la gaarsiiyey Ciraaqiinta. Marka aan fiirino dhanka kaleeta suuqa kala iibsiga, Real Madrid ayaa dib ugu soo laabanaysa inay daafac kaleeto. Daafac hore waxaan ognahay inay haysato ninka la yidhaahdo Ibrahima Konate, Dumfries iyo sidoo kaleetaba Cucurella inay qaateenba. Haddana waxa ay rabaan inuu soo jamileysto, inuu soo qaato ciyaaryahanka Ruben Dias ee kooxda Man City ka tirsan. Waxaana uu rabaa Portugalkan inuu kula midoobo kooxda Jose Mourinho uu aas-aasay midabada u aas-aasi rabo in uu wuxuu doonayaa inuu halkaasi kaga dhiga libaax aan la looli karinba. Haddaba bilihii ugu dambeeyey Ruben Dias waxa uu sameeyey hoosu dhac aada u weyn, balse hadda waxaa u muuqataa in 80-ka milyan ee la leeyahay Real Madrid way ku qaadan kartaa. Suurtagalka qaarkoodna waxay leeyihiin lacagtaasiba umaba qalmaba Ruben Dias, 80 ka yar ayaa lagu heli karaa. Laakiin hadda waxaa leeyahay wararka xanta ah waxay leeyihiin Real Madrid ayaa il gooniya ku hayso ciyaaryahanka caqibka ah ee kula guuleystay four in a row kooxda Man City inay qaadan karaan, ay ku qaadan karaan lacag gaaraysa 80 malyan. Jose Mourinho dibdhis xoogan ayuu ku wadaa. Waxa uu hore u qaatay, sida hore soo sheegay, saddexdaas daafac, kani ayuuna ku xoojin doonaa. Horena waxaa usii joogay Xuseen iyo sidoo kaleeto raggan kaleetaba ayaana sii joogay. Marka Jose Mourinho ma rabiyo inuu dibidhac dhanka daafaca uu galo. Waxaa hore u raadinayay Calafiori, waana uu iska dhaafay. Hadda waxa uu si toos ah u raadi doonaa Ruben Dias. Haddaba aan fiirino dhanka kaleeta waxaa ka cusub Kooxaha kaleeta ma jiraano hadda wax warar oo cusub oo soo dhacayo. Waxa waaye inta badan Lionel Messi ayaa haysta caalamka, wararkana asiga ayaa haysta. Haddiina la joogto, waxaan ka codsanayna muuqaalka inoo like gareyso si uu meel dheer u gaaro.